Xanuunsataa lama oran karo. Waa qoftaa shaqaysto, caafimaad qabta waaye. Taa waa taa. Laakiin qabiilkii ee ka dhalatay, iyadii ee ka soo jeeday, bee intay qabatay dhulka ee ku jiday Black, ama lacag ha ku raaco ama waxay doona waa ku raaci kadhaa, laakiin inay halkaa heerka ay gaadho, hadday doonto ninkaa ha raacdo, laakiin qabiilada dhan inay u gafto ee baadisho oo raggiina halkaa ay joogeen, arrinta ugu xun waa taa oo laga hadlayo, walaalle. Yani hadday doonto ha raacdaa sheegaysaa ee weligiis meesha doona ha kala dhaco. Haddana waxay leeyihiin waagi hore giftiyaan diri jirayoo hadda waa shiiday. Markaa shiidayna macnaha isheg dee qabiil kama dhalan, qabiil wax diran kama dhalan waaye. Taa waa taa arrintan isku haysta ayaani waa taas oo ugu daran. Laakiin ninkan waa raaci kadhaa, way la socon kartaa, saaxiib way la noqon kartaa. Haye, waxay doonto hadday doonto ha guursato, laakiin qabiilo dhan inay u dhacdo oo ay afligaadeyso oo waxay doonto ay tiraahdo, nasabadii ay ka saarto, qabiil aan jirin ay ka dhigto, taasoo xun.
Makaa dhex May Nicimo inay cayso maaha qabiilkeeda. Laakiin anu waxaan arkay, waxbaan ku arkay Black, waxaasna qabrigayga lala aadayaa, qofna uma sheegayo. Waxbaan ku arkay, waxaasna waxa inta ka sheegaya maaha. Maybe haddaa isla hadlana waa kuu sheegaa, laakiin ma inta ma ka sheegaya, xaaraanay ka tahay, inta ma ku sheegaya. Intaa bisaan kula intaasaan uga baxaya hadalkana kor ka gooso. Laakiin way ku qaldan tahay Niciimo inay saas dhahdo intay soo fadhiisato meel, because ninkan meel u geenaya ma jirto, ma fahanti? Isagaana gifti iyada ku qabay oo wadwadan jiray oo gifti u diri jireen oo friends ahaan jireen, wayna isla socon karaan. Laakiin aniga arrintan balaa ku arkay oo run ah, I'm gonna tell you insha Allah, but not right now, not right now. Thank you. Ku soco.
War hadda ani bal kalluunkaas riiska iyo qarxiya ayaan iyo gabdhaha meesha saaran. Bal sida qoftii Salmoy macallin muxuu ahaa asalay, bal asalay soo dhowow, mi maqlaysaa?
Inaadan si wanaagsan.
Ayaa halka sii joog inaad sharafaa leedahay inaad way asalay qaado. Bal falqada waa la socotaay, waa maqlaysa kuley.
Falanqadaa sidii hadaayale waaye, laakiinse anigu ayaana xoogaa dhegaysanayay, ayaan qof xanaaqsana u eg tahay.
Maya, ayaan fikir inaad ayaan fikirkeeda ka hadashay. No, ma xanaaqsan ayaan.
Miya?
Ayaan fikirkeeda iyada leedahay ka hadashay, walaalle. See waa xanaaqsan tahay?
Okay, maybe ma laga yaaba Ma laga yaaba ayaan game inay isla soo ciyaareen ee hadda Nimca ay gameka la ciyaarayso, haddii mise serious waaye sheekada?
Qof fikirkiisa xor buu yahay.
Aniga meesha gameka anigu kuma jiraa baay. Wiilkan waa usoo koray, falanqan buuna ka hadlayay. Ninkaas iyo anigana wax naga dhexeeya markii hore ma lahayn. Wuxuu prank buu ahaa abaay. Hadday believe gareynaysid, haddii kaleete ku soco abaay. Arrintan laga hadlayo aniga ha igu socon.
Maasha Allah, ayaan qurxay marka abaayo ma horta ayaan abaayo soo dhawo.
Prankay ahayd waa tuu.
Sharaf iyo karaamo.
Aidis waa tuu igu dhacaa, prankay ahayd. Wax naga dhexeeya ma jiro isaga iyo aniga.
Ee tanna amay baraanka taa marka?
Maya, haddii rabta iyo noqon, haddii rabta ha ahaato, laakiin tana hadda hadlaya.
Ina adeer ayaana qofta la yidhaahda ayaan fikirkeeda qaatay. Asalay walaale, fikirkaada qaada adiga, gabadhaas indhaha ku taagini. Ayaanay adina qof ha u dhaaran in adeer.
Maya.
Qof bini'aadan ha u dhaaran in adeer.
Maya. Kingo ayaa qurxay.
Qolkan waa taqaanay, qof bini'aadan ah ha u dhaaran, hana qarcinin adeer ayaanay.
Ayaa qurxay Kingo ha igu dirin aniga.
Arrinta
Ayaan qurxay bay.
May de adiga tiri barange may aniga fiir diris ma ahan.
Maya. Laakiin fiiri maya.
Inay qof ku dhaarto oo bini'aadan iyadoo kale diidaya walaal.
Maya. Kingo Dhegeyso Kingo, waxa TikToka yimaada waa la isweydiiyey. Ani hadda gabadha su-aal baan weydiiyey, bay iiga jawaabtay, sharaf iyo karaamo. Waana gabar walaashaya, waana gabar laandheere ah, waana gabar maasha Allah ah.
Way, ku soco marka.
Ayaanay abaay xumaataha iga qaadin, anigu dhinaca dumarka la igama maro. Gabar walaashay baa taa, sharaf iyo karaamo abaayo. Ee just waxaan u weydiinaya le, maadaama gabadhan hadda kahor gamekan aan ku daawan jirnay, waxaan isdhahay dee kanama gamekii oo kalaa, laakiin kan hadday reality ay noqonayso de walaahi nin kala dhaho horta kelmadaha ku haysataan waa khalad, waa run, waa iska raacnay taas.
Horta qofta la yidhaahday ii sheeg.
Black aniga waxay ila tahay cabsi cabsi. Haye.
Asalay waxayna kaa dhexgeliyaa.
Haye.
Gabadha ayaan ah, markaan runta ku sheego, aniga iyada laba qof oo friend baan nahay. Taa horta waa taa. Ayaa waxna igama qariso, si daacaddan igu warranta aniga. Wanay hor fadhidaa, waa tadaa been ka sheegayo oo wax been qofka aniga beenka ma sheego. Qofku kula joogaa wax ka sheegana ma dhaho, sida cadaaladda aan ka hadlaa. Ayaan wax ma qariso. Hadda aniga waxaan qarinayso social media inay ka sheegtay aysan iyada aysan jeclaan, aniga way sheegaysaa, duuqa iga soo sheegaysaa. Waa gabar walaashay adeertay ah, way yoogtaa, way taqaan aniga kigisayba. Ayaan halkan iyadii Black Mam marka arrinta laga hadlaayay qolkan baa isla wada joognay, sida daacad oo cadaalad bayna igala hadashay.
Oo weliba nin rag uu ku qanco bay ii sheegtay. Waxay ii sheegtayna macnaha isla markiiba ne waa dhaceen, intay ii sheegtayna waa dhaceen. Taa waa taan. Laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa gabar dhan oo halkaa timi, qabiilkeedii, reerkeedii u gaftay. Adeegem tahay heerka intaas leeg ee gaadhay, qabiilkeeda nasabadda ka saartay, dad layasa ka dhigtay. Maanta qof weyn oo caqli qaba ah, caqli Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, haddii ilaa cunug xala dhasho weeyaan, macquul bay noqon lahayd taa iyada ah. Waaya, taa waa taa. Waa hooyo ilmo dhashay oo ilmo waaweyn haysata. Naciimo Qurux ana qolkeeda waa tahay, iyadana waa ii timaadaa. Hal habeen oo keliya waxaan ku kala boodnay mirkii walaasheed ah arrintaas ku qabsanay. Mirkii ay tiri kiinsee been buu sheegay. Adduunka wax cadaaladaan ka hadlaa. Mirkii marka been buu sheegay, naa been ma sheegaa, naa baasare baasare dhashantaan ahay caayay bay ahayd. Waana oga digay qolka. Marka dambe waa soo qabsaday, haddana waa la ituuray, waa iska dhaaf. Qof hoos jooga baa ituura, ma iidaa ituurta ma garanayo. Taa waa taa. Waxaa kuu soo haray reerkeedii saas uma aysan baadisheen ninka haddee baranga ay tahay. Qolka 1200 oo qofaa fiirsanayay, 1200 oo qof aa qolka fiirsanayay. Familka iyada ee ka dhalatay, reerkeedii ee tiri Cabdiraxiim Ibraahim iyo Cabdulle Ibraahim Majeerteen dhexdiisa waa ku dulman yihiin. Waaya, taa waa taa. Waana Majeerteen baana gumaysta. Annaga haddaa lafaha yararka nahay. Halkaa intay timi iyadaa dhahday. Codadka daartin waa soo duuban, codadka daartin way duuban yihiin, waa soo arki ka dhaca. Waaya, taa waa taa. Cod kasta waa soo arki ka dhaca. Soo waxaa garta maahan qof marka intaa heerka loo gaaray, jaceylka loo qabo, reerka iyada ee ka dhalatay ay ku baadisho, wiilasha ay ku qoslayeen, yaqaan baa saarnaa, aniga gaaraan dareefgaranayey, hawey baa saarnaa, qolka ma kori karin. Aan kuu dhameeya muud iiga walaal. Aniga waxaan diidaya inaan qaadiyo oo wixii ma maqlin.
Ala sorry sorry, maxaa ka saaray midka?
Ma dhegeyso, waa kuu soo celiyaa diidayaa. Falaqada adaa ku hordhigaya ayaana waa siin doonaa. Soo waxaa garta maaha. Hadhow waxaan diidayaa inaan wixii qofkii igu soo celiyo wax sameeya adhaadid. Wey, waa taa. Adiga marka qof aad jeceshahay reerkaadii inaa u baadishid oo aad dhahdid waa qabiil la yaso. Kulli waa wada joogeen Cabdiraxiim Ibraahim iyo ma taqaannaa hebelka gabadha jifadeeda Cabdulla Ibraahim. Intay soo qabsadaan waa gabadhoodii, maxay oga hadli waayeen taa? Xaggee lagu arkay Majeerteen gumaysanaya? Meeshii ka dhaca intee lagu arkay? Nolosheeda ma arag. War qofkan haddaa jeceshahay waxaa ku qabtid, waxaa doonta waa oran ka dhaca. Haddaa shiida waa shiiday, laakiin Majeerteen gumaysta ma arag. Hadda maanta anoo ammaanla ah oo boqortooye ah oo Majeerteen lafta jifada ugu badan ah oo bari dega oo Mudug dega oo Nugaal dega, maa dhihi karaa Majeerteen baa ay gumaystay? Halka jife oo aan isla egnahay waa Maxamuud Saleebaan oo maa la soo raaca ma dhihi karo. Kuwa kalena waa la gumaystaa ma dhihi karo aniga. Waa laan dheeryaal. Weligay Majeerteen gumaystana ma arag walaale. Runtumka aniga ka hadlo si daacad baan u hadlayaa. Naagtan haddaysan ninka wax ku qabin oo bug arrinta ay tahay, walaal, ma arrintaas bay oran lahayd? Ii sheeg, ma ii sheegi kadhaa? Waa kaa baxa, halkaas ka qaado. Qof kasta oo wax soo turtaa soo qabanaya, kumitiga ka soo muuqda 500 oo qof waan soo qabanaya.
Horta ninka la dhaho Kingow, horta gabadhaas waa gabar yar oo qurbaha ku kortay, aan reero qabiil ahayn. Haba ahaatee siyaasadan Wallaahi sugsug gaalka hortiisana
Maya, maya. Maya, maya. Maya, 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 ani taas ha iga dhicin walaalle. Gabar ilmo dhashay oo hooyo ah oo ilmaheeda ilmo waaweyn ay yihiin, ina adeer haddee ahaan lahayd qof, bal dhegeyso, qofku wax laga dhicin kara wax kalaa jira. Haddii aan lahayd gabadheeda aan soo guursan oo meesha joogto see wallaahi ah waxbay ahaan lahayd.
Dee walaal markay social media timaado fiiri adiga Fiiri, okay, Kingow.
Laakiin gabadhan ina adeer dhegeysade, ha iga dhicin. Gabadhan waa waaran tahay, ha idhihin qabiil ma taqaana, ha idhihin adeer. Labadaas baa aniga iga dhicin karta.
Alla queen Queen of the queen ee Rabadaan kubi Rabadaan wanaagsan qaali.
Maya, ku soco.
Fiiri Kingo abba quruxow, horta waa inaan wax isla fahanaa. Xaqiiqduna waa in horta hadalka meeshiisa loogu taga waayo. Inantaa yar, war wallaahi baan ku dhahay, 2 wiig baa ka soo wareegata, Allahu yaclam. Wiilkaas Samaroon oo maxkamadda la dhaho qolkiisa annagoo saaran oo falanqadii Jabra iyo wiilka kale Khaalid Mullah ka hadlayno ba inanta yar soo waxay tiraahday annagu waxaa nahay qabiilada la yeeso oo Majeerteen. Marka waxaan siyaasadan qashinka ah walaal dadkan dhalinyarta maskaxda ka dilay oo waxaas ka buuxiyey baa khaladka iskale. Commonkii oo dhan baa loo soo qoraya laangaabaatiin.
Tii ag fadhidaa ku dhahaysa laangaab baa tiin. Waana siyaasad loogu talagalay. Haddaana hadalkayga waan kugu soo diray, waa siyaasad loogu talagalay in Majeerteenka la kala saaro oo la kala bahalkeeyo oo laisku diro oo la xumeeyo. Waana waxay Soomaali kan Daaroodkaa jecel, kan Hawiyahabaa jecel, kan Isaaqaabaa jecel. Adduunka waxay ugu necab yihiin inay magaca Majeerteen la sheegto. Dee laakiin la dhaho adigu hebel baata, dadka la kala saarsaaro. Laakiin anagu isma saarsaarno, waayo sinjigeena iyo faraceenna ahaa waana la kusoo koriyey. Weligeenna waxaa Majeerteen ahayn ma maqlin. Weligee layguma dhihin Majeerteen baa kala laandheeraysan, kala sarreyn layguma dhihin. Magacaas Majeerteen iyo halkaas weligii maba dhaafinba. Laakiinse TikTok, walaal, siyaasadan waxaa bilaabay Salma Dhicish xuna, Salma Jaamaca la dhahayo, qolkeeday ka bilaamatay. Ninka la dhaho Daahir Cali Sow baa bilaabay inay dhahaan annaga Majeerteenka waxaa nala gogoosan kara Maxamuud Saleebaan. Wallaahi 2021kii bay siyaasadan bilaamatay. Markaas haddana waxaa la keenay in la dhaho maayga anagu lama kaftamayno. Markaasaa magacii Majeerteen baa la kala dejiye. Intaasna waxay ka ahaayeen dad nacayb iyo xaasnimo iyo awowayaashan iyo sinjiyadeeda ka xumaa oo magacaas Majeerteen ka xumaa. Marka siyaasadan, marka haddii aad la tagtin Puntland iyo Kismaayo, ilkaha lagaa daadina, waa lagu wasayaa, walaal. Laakiin siyaasadan TikTok bay ka hergashay. Soomaalida Xamar iyo kan Kismaayo degan iyo kan Hargeysa degan iyo kan Jabuuti degan waxaa laga dhaadhacsiiyey Majeerteen waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn ma hadli karaan. Xitaa heer waxaa fiiri, xitaa heer waxaa la gaarsiiyey Fiiri, xitaa heer waxaa la gaarsiiyey in la dhaho mayga annaga halkaa qabiil basaa noo jawaabi karta.
Waayahay, hal waxaan kuu sheegay Yani, may hal waxaan kuu sheegaya, walaale.
Intaasna waxay ka ahayd qofka hadlaya libaaxa uu ku dhacayo. Anigu khaladkaas waxaan saaraa gabadhaas yar ma saaraya, laba qof baan saaraa: cabtoydii na matali jirto magaceena wadatay iyo sharmuutooyinkii giftarada ahaa. Labadaas horta waa labada maanta magaca Majeerteen kala dhigay. Ayagaa waxaas ku sameeyey, ayagaa.
Intaa ka soo qaaday meesha uu ku jiray in adeer gabadhaas Ilaahan kugu dhaariyey. Hadda gabadh yar ida ay ku tilmaamayso oo ilmaha dhashay, ma aniga King Suheybe maanta iga weyn tahay? Marka horta ku sheego inaa isleegana ma ka weynaa? Waa maya. Taa waa taa. Ma maanta King Suheybe baa qabiil aqoonin, walaale? Maraykan 30 sano ku dhawaadaan jooga aniga, anoon yar baa la keenay halkaana, high school ku dhameeyey oo college ku dhameeyey. Haye, luuqaddaa ku hadlayo iyo af Soomaaliga ku hadlayna waa fasiix. Waaye, taa waa taa. Dhegeyso, qofka bini'aadanka ah waa yaryahay markaa dhehaysid. Qof marba hadduu gaaro 20 yaraan uma dhino. Qoftaana ilmeyba dhashay, iska dhaaf 20, iska dhaaf iyo waxaas. Horta arrinta jidha waa taa. Aniga marka qof weyn oo ilmo dhalay wuu yaryahay, wixii ma fahansano. Cid iga dhicin karta oo Ilaahay abuurto horta ma jidho. Runta in laga hadlaa fiican. Hadda sawirkayga halkaas sawirkayga waa aragtay, halka naftigaa soo saara, waa soo saar ka dhacay. Haye, waayaana soo saari kartaa taa soo waxaa karta maaha. Hadda maanta King Suheeb ma la odhan karaa Daar Calisow akaaleys? Walaalle, anaa qol ku qabsaday isagoo boqor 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 King Suheeb dhahaya. Ma jeerteen iyo Harti idaarado aan arag. Soo waxaa karta maaha. Boqor uu ahayd hortaas buu ku oran karaa asaga oo aniga King Suheeb ah aa intaa qolkiisa tagay, asaga iyo Kumisosoy baa isla joogay oo arrintaa ka wada hadlaynay. Haddii iyaga lagu qufulay maanta Maxamuud Salebaan iyo Amaanlaa isleeg, haddaaba anaga ka tari badneen deegaan markii la dhahane, deegaan markii la dhahane, deegaanka anaga uga badan, weliba haddana la sii degnay iyaga. Arrinta jira waa taas. Marka ayaani asalay waxaan kuu sheegayaa, walaalle, haddii qof weyn oo hooyo ah oo ilmo dhalay oo reerkiisii iyo familkiisii isbahdileen la odhanayo waa ciyaal ina adeer. Marka arrintaa, marka bal arrintaas Ilaahan kugu dhaariyey, ilmaha hala dhashay ma wax u sheegnaa mise hooyo ilmo dhashay, hooyadii shaqaysanaysa, xanuun aan qabin, waxba aan qabin, ma wax u sheegnaa? Su-aasha meesha taalla waa tahay. Waan iga baxa, bal hadlo. Aqli shaqaynaya maahan. Mala maqlayaa?
Hawa lagu maqlaa.
Waa sida.
Ani am good, waa kula joogaa, laakiin waxba ma rabo inaan ka hadlo.
Waaya, sida asalay asal.
Dadka la soo qabano, dadka la soo qaba daarta.
Ma qofku wax soo turta soo qabanaya dad hadda waxaa soo waa hadli karinaa soo qabtaan diidaya.
Ayna.
Ah, qof jiibo hadli karinaa soo qabtaan diidaya inaad asalay maqlaysaa?
Haa.
Waaya, hadal dee dhammayso, su-aasha ku weydiiye ka jawaab, ayaana hadalka siinayaa.
Yar isyaab wax yaraa bizahay.
Waayahay, waxaan siinayaa marka ayaanaan siinayaa.
Idin dhegeysanayaa.
Waayahay.
Haa, in adeer.
Ayaanay.
Haa.
Horta bini'aadanka lagu sheegayo cunuga yar oo xala dhashay waxbaa u sheegi kadhaa. Laakiin qof weyn hadda aniga kusoo maanta waa artay qabiilada saa uga shekeeyo, ooga hadlo, u doobiyo, halkaa u landheereeyo, qabiilkiisa ku faano, halkaas soo istaaga, asaga ka hadla, inaa boqornimadeedii sheegta, sadanadeedii sheegta, ammaanteedii sheegta, halkaas doobiyo. Waa artay qolkaygana waa la joogtaa, fareen baa ilata. Haddaa dhahda marka ka waran kiinkusu heeb qofay isla eg yihiin, macnaha isha qabiil ma yaqaana, ka waran?
May.
Caqliga ma shaqaynaya, walaalle?
No, taas waa qalad.
Haye. Ma shaqaynaya caqliga marka?
Waa qalad, haa.
Qofka wuu la socon karaa, saaxiib wuu la noqon karaa, wuuna jeclaan karaa, laakiin qabiilka adaa ka dhalatay dhulka ma ku jidi kartaa?
Maa noo Daartid, maa noo daartid magaciiso Finsehebo, mise ma daari kartid? Raad ma haysa telefoon kale?
Taleefon kale gaari taraaga iga jira.
Okay.
Haye.
Okay.
Breen ii shidi karaa hataa tomorrow. Marka caqliga xaguu ka yimi? Bis black mama wuxuu wataaba, asaga balaayo kale uu wataabo oo qofka uu aaminsan yahay qabiilkiisa uu ka saaray.
Waa kuu sheegaya.
Bela ku ciyaar.
Kudaaba soo waaba kaala hadlay arrintaas, soo ma?
Yaa inaadan.
Arrintaas waaban kaala hadlay, soo ma?
Balaayo kale uu wataa marka ninkan sixir buu wataa.
Arrintaas waa kaala hadlaa umalaynaya, so don't worry about it.
Sax, waa igala hadashaa.
Ma raba inaan soo wada baxno. So yeah, inaan soo
May hadda fanaqa waa laga hadli karaa dee, fanaqada waa laga hadli karaa.
Maya, anigu ma raba inaan ka hadla dee, waxaas inaan ka hadla ma raba. No. So waxaa la dhahay haddii aan hadlan waxaa la dhihi jiray waa afkula salax ku dheg. Ah, okay. Waa sheekadaas oo kale camal, ma fahamti?
Waaya.
Sheekada noocaas oo kale ah waaye inaa ka hadasho qabiilkeeda inaa wallaahi ma raba inaan ka hadlaba aniga adaan kuusoo fuuli leh.
Waaya.
Ayaanay, cabsi cabsi baa nagu riday. Hadda gabadhaada ma khatar ay ku jirtaa miya?
Ma raba inaan ka hadlo waxba.
Kama ilaahay ku tiri inaad eray af kala qaad ilkaada aan ku tiri meesha ma taalle, fanaqada qaada walaale. Aniga macnaha isha cunug yaroo xal dhashay kama sheekeynayo, wixii meesha yaalaa laga hadlayaa. Gabadhaas marka hore way hadashay, runtayna ka hadashay. Hadalkan way qaadan doontaa, laakiin meeshan waxa yaalla haddaba kuu sheegayaa.
Kingo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Halkaas yimaada qabiilkiisii dhibaha dilay hadduusan qofku uusan jecleen.
Kingo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa weydiin kadhaa.
Waan ka fahmay waxaad ka caraysan tahay gabadheer. Waxay tiraahday haddii ay gabadhu waxaas laga dhaadhacsiiyey ay aaminsan tahana ka waran?
Waaya, waxay aaminsan tahay Cabdiraxiin Saleybaan, bal dhegeyso, ilaahan kugu dhaariyey, iyo qabiilka la yidhahda ii sheeg muxuu ahaa, Cabdalle Ibraahim iyo ka hadashay iyada bela ku ciyaadhay Maxamuud reer Bicide, waxaase ka hadashay. Hadday aaminsan tahay qabiilkaas qabiilada laga tira badan yahay, haddii ay tahay waxba meesha aysan ka ahayn oo laga dhidhiciyey oo arrintaa ay aamintay, dee inaad qabiilka naaga badan ha guursadaan, hanis soo dhisaan. Maxaa oran karaa intaa ka badan? Ayaanay sax ma tahay mise maaha, walaale?
Ah, sax waaye, sax waaye, hadalkaaga waa ku saxsan tahay.
See Maxamuud Saleymaanka iyo amaalaha ay naaga badan u guursadaan, ha u guursadaan, ha tira banaadaan.
Haa.
Ya toban toban naag ha guursadaaniin haddii reerka saas ay yihiin, noocaas ku dhaqmayaanba, bele ku ciyaadhe haddii reerka noocaas ay yihiin.
Ani waxaan arkay shalay, mataqaanaa?
Ah.
Iyadoo magaciisii ku dheganaa arkaya.
Ku soco, tee way inaad tee way tee way.
Waxaa Gabadha meesha noo saaran baa waxay ku dheganayd wiilkii oo Sabra ee dhahaysaa layga celiyo, dadku igu soo dalbadaa, kaamantaa layga caaya, kaamanta dadka iga caayo dhan isaga ka imanayaan. Wiilashii wallahi wax kale may sameyn, iyada bisaa lala yaabay. Haa, aan kula hadlay idheh wuu dhahay, ila hadal hadaa rabtid, ii sheega jacayl, laakiin ha dhihin kaamantiga iga cesho dhahay.
Horta inaad eray ayaanay inaad sharafaa leedahay. Hal arrin baa jidha. Kumitiga horta maalin baa la isku caayaa.
Haya.
Wixii la rabaan la isdhahaa. Anigaan kiigisee qolkayga ifra timaada, qolkayga liigu caaya hataa. Oo wixii xun oo dhan liigu soo qoraa.
Sax.
Oo taa waa gooni weeyaan. Laakiin qabiil dhan oo la yiri halkaas macnaha qabiil ma ahan la dhahay, oo nasabadii laga saaray, oo Majeerteen baa gumaysta la dhahay, oo waxba meesha kama ahan la yiri.
Horta arrinta aan ka hadlayo oo kasii xun waa taa.
Ani ciilkay u qabto shalay way xanaaqsanee, soo maaha, Kinsuhebo?
Waaye.
Ciilkay u qabto, yacnaa ciil ka keena unbaa u malaynayaa saas waxbay go'anaysaa, that's why saa u dhahday. Miyay saxsanta inay saa dhahdo gabadhu? May, way ku qaldan tahay, waana gabar yar. Inkastoo dee hadalka ay af Soomaaliga garanayso oona yacnaha dee qof markuu wax sheegaya negative and positive inuu kala garto waay mogtahay, laakiin way ku qaldanayd inay saa dhahdo. Laakiin waxaan u malaynayaa ciilka waxbay tuubaraac bay meel ka waday, ma fahmi adi? Ani sheekadan waa la socdaa, mogtahay, sheekadan waa la socdaa, meel bay tuubaraacaysay.
Hadda ayana ani waa hurday, waxa hurdina caadi, daacad baan kuu sheegay inaad sida ani waa jiifay, ma ogeyn waxaan dhanbe, tan kalaa ogaayey.
Okay, sheekada oo magaciisii Jabro iyo iyada miyaa isku qabiila mise waxay tiri qabiilka Jabro iyo qabiilkaygaa la yeesaa, saas ma yidhahdeen?
Ha.
Jabray ugu tuubaraacaysa tanii shalay gabadh May waa iska tuubaraacaysaan ka wadaa, ma fahmaysa?
Qabiilkeeda ku jirta, isku qabiil ma aha dee.
Tuubaraac le ka wadaa, wallaahi xumaan kama wado, wallaahi xumaan kama wado, because shalay qolka in la duubay in kale ma aqaano, qolkay joogtay wiilal badan.
Waa la duubay, waa duwan yihiin wax walbo.
Ah. Qolkaas saas ay shalay ka dhehaysa, ay dhehayseen wiilkan ay usoo gardhigatay, wiilasha ula soo gardhigatay. Marka waxaan u malaynaa hadalka gaf ka dhacay un waaye, xumaan kama wada u malaynaya, xumaan kama wada, wallaahi waa gaf ka dhacay un, ma fahamte?
Okay, ayaanay, horta waxaa jira wax lagu kaftamo, wax lagu kaftamo iyo waxaan lagu kaftamin baa inaad eri jira.
Haye.
Wax lagu kaftamo ma ahan. Ana qabiilkayga waa la yasaa. Qabiilkiisana Jabrana waa la yasaa.
Haa, sax.
Haddii haa isku jifi ay ahaan lahaayeen oo hal qabiil wada ahaan lahaayeen, waa la odhan lahaa.
Haa, tuubaraac waaye, haa, sax.
Tubaraac waa la odhan lahaa. Laakiin wax cad oo loo jeedo. Marka hadda dadka ka canaacalaya TikToka oo ka qaylinaya, markaa intay soo qabsadaan, maxay gabadhooda u qabsan waayeen? Arrinta jidha wataasaay.
Haa, ma inay qabsadaan ahayd marka adhe.
Balaag maamay qaryaqaan baa u warramaysay.
Amayna yacnaa ma maanta waxa dhacay?
Ha, maxaa ku dhacay?
Okay.
Anaga markay maanta oo kale maalin noo ahayd waay.
Maanta iyo shalay aan kala garan waayay tahay, tanii shalay gabadhan way gocanaysaa un, mogtahay?
Annaga hadda haweeney noo tahay.
Haa, waa runtaa, tanii shalay way gocanaysaa, mogtahay? Soo maanta iyo shalay aan kala garan waayno, yacnaa marka waxaan mooday qol kale inay aadano, sax?
Maxaa tiri, naader?
Waxaa mooday shalay iyo maanta, shalayba way xanaaqsanay, sooma adeer?
Hay.
Marka waxaa mooday shalay inay tana qolka laga tagtay, garyaqaan qolkiisa tagtay, inay saa ka dhex dhahdaa mooday, no, anaa u qaatay saas.
Qolkeeda waa qolkeeda, qolka garyaqaan ma aha.
Haa, qolkeeda ka hadlaysa, sax waay.
Qolkeeda ka hadlaysaa.
May, way qaldantay, ha u qabanin. Aan ku dhihi laakiin sahebo may qaldantahay, yes, laakiin waxbaa u qabanin.